Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe, aad baad marka hore u mahadsan tahay waraysigan aadna siisay. Kusoo dhowow telefishinka.
Thank you very much. Waa dhowahay.
Su-aasha koowaad waxaan wax kaa weydiin doonaa bal hay-adda shaqaalaha iyo shaqada guud ee ka socota.
Run ahaan horta hay-adda shaqaaluhu waa waxa weeye hay-addii shaqaaleynta dowladda ama waa shaqa hay-adda u xilsaaran maamulka shaqaalaha dowladda. Waana hay-ad historia, maxaan ku dhaha, guddi bay leedahay. Qaab dhismeedkeedu wuxuu ka kooban yahay 11, lix waaxood iyo shan xafiis oo kaloo hoos yimaada madax bannaan oo muddo gaarkiisa u taagan yahay. Xafiisyada waxaa ka mid a, waxyaha waxaa ka mid a waxa weeye qaybta shaqaaleynta, xulista, qaybta qiimeynta iyo dabagalka, qaybta maamulka iyo maaliyadda, qaybta qorsheynta iyo siyaasaadka. Xafiisyo sidaas weeye, waa waaxyo. Xafiisyada gaarka hoos yimaada waxaa ka mid a public relationska iyo hanti dhowrka gudaha oonu soo kordhinay imaka, iyo xafiiska xidhiidhka gobollada iyo xafiiska howlgabka, xaqsiinta iyo liiltirka oo isna imaka shaqeeya. Marka runtii habkaasay u shaqeysaa xafiisya gobollada imaka ku leedahay. Dhammaan shaqaaleynta hay-adaha dowladda oo dhan iyaday soo maraan, ka saarista shaqadeeda ka saarta, dalcasiintu iyaday soo martaa. Marka proceduralka shaqaalaha guud ahaan, shaqaalaha dowladda iyo wasaaradka iyo hay-adaha dowladda ka shaqeeya, waa hay-adda u xilsaaran qiimeyntooda, dabagalkooda, xulistooda iyo xaqsiintooda iyo tababarkooda iyo kobcinta aqoontooda, waa hay-adda u xilsaaran.
Waay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad wadeen nidaamka dib u habeynta shaqaalaha, halku maraya nidaamkaas?
Run ahaan intii la aasaasay hay-addanba wuu socday. Dadku intan dambe buu arkayaa barnaamijkan World Bank la bilaabay, Bangiga Adduunka, laakiin ilaa maalintii hay'adda la aasaasay sagaal guddoomiye oo anigu kii sagaalaad baan, kii 10aad ama sagaalaad baan ahay, intaaba waa socotay dib u habeynta shaqaaluhu. Maalinba meel baa la tagnaa. Dalka markii la soo galay waxaa laga bilaabay in lagu bilaabo dadkii mujaahidiinta ahaa iyo dadkii barbar socday iyo dhallinyaradii in ay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladaha haqable maarata loogu shaqaaleeyo iska fadhiistaan iyadoon aqoon iyo xirfad loo eegin, waayo duruuf iyo maraaxil baa la soo galay. Dal dhan oo dumay oo waxba ka joogin baa ayaynu kusoo noqonnaa. Alxamdulilah, from scratch baynu kasoo bilaabano. Waxaynu noqonay dad iyagu isku tashaday, nabadoodii ilaashaday, qarannimadoodii iyo midnimadoodii. Wax kastoo khilaaf processka uu soo dhex maray ilaa waqtiga, laakiin haddana waxaynu ku guulaysanay inaanay mar qura inaga liicin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasuunbuu la soo jaan qaaday dhismaha shaqaalaha dowladduna. Heer waxa markaa ay noqotay in xilli dhexe imtixaan laga qaado, la kala xulo. Maantana waxaan aaminsanahay 40% waan odhan karaya waa aqoon-yahan masters iyo bachelor degree, degreega koowaad iyo ka labaad sita ayuu badan yahay shaqaalaha dowladdu. Runtii reformku halkaasuu kasoo bilaabmay, maanta meel fiican buu marayaa. Waxaanu ku kabnay uun waxyaalihii ka dhinnaa ee ah habraacyadii sharci iyo inaan caqli lagu maamulin iyo xiise ee ay noqoto wax guddoomiyaba guddoomiyuhu bedelo iyo xukuumadyo xukuumaddu bedesho, habka loo maamulayo shaqaalaha dowladdu noqdo hab dariiq uu maro oo ka bilaabmo iyo mid ku dhammaado iyo mid lagaga baxo iyo mid loogu nagaada leh. Marka runtii dib u habeyn ballaaran baanu samaynay. Xafiisyada gobolladaanu iminka furay oo qayb ka ahayd dib u habeyntaas si cadaalada gobolladuna ay shaqa xulistii iyo wixii xataa iminka ID-gaanu bixin jiray halkan loo soo doonan jiray, gobolladaanu access u siinay inay serverka qolada gobollada joogta shaqaaluhu ay code la siiyey oo inay geli karaan, xogtoo dhan soo upload garayn karaan oo soo dallici karaan. Halkan inanka markay u timaado wuu eegayaa, dabadeedna hadday sax noqoto anaa ogolaanshiyaha bixinaya, markaasaa lagu sii daynaya inay ka mid noqdaan shaqaalihii oo kaadhkii lagu siiyo. Marka runtii 16 habraac sharci ayaanu iyagana ansixinay. Xeerkii shaqaalaha dowladda ayaa imika golaha wasiirada hor yaalla oo la sugaya inuu isaguna baarlamaanka u gudbo. Shuruucdii oo dhan baanu dhamaynay, qaab dhismeedyadii wasaaradaha ayaanu 16 wasaaradood dhammaystiray, annagoo kala qaadnay waaxda cududa shaqaalaha iyo waaxda maaliyadda iyo maamulka. Waxaanu kasii hoos saari doonaa haddana xafiiska soo iibinta iyo adeega, procurement and logistics, inuu isaguna gaar ka sii noqdo. Waxaa taa looga jeedaa in daahfuraantii iyo isla xisaabtankii, check and balance ay xafiisyadu isceliyaan oon qof quri tuurta ku qaadan dhammaan shaqadii xafiisyada taalle oo dhan wasaaradaha. Run ahaan markaa waxaan isleeyahay tababaro badan baanu bixinay. Waxaan isleeyahay dadaal badan ayaa la sameeyey intii imika reformkaasi socday ama dib u habeynta shaqaalo.
Sidoo kale waxaa jirta haddii buuggii waxqabadka ama xukuumadda waxaa jirtay shan buug in shan buug laydinka soo qaatay hay-adda shaqaale oo kale, Iyo sida wax u bedeshay waxaa ku xusan oo kale, marka lagu daro macal dhalinyarada shaqo qaran, in ka badan 3000 oo shaqaale la shaqaalaysiiyey. Bal sanadkan maxaa idin qorshaysan?
Horta run ahaan sanadkii hore waxay ka mid ahayd hiraalka iyo hiigsiga xukuumadda oo ah go'aanka iyo talada madaxweynaha ka timi oo lagu shaqaynayay tusaalooyinkiisii, in dhallinyaradu maadaama tarankeenuna badan yahay, waxbarashada dhalinyarada waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxaysa runtii ay aada u badan yihiin, cidda qura ee wax shaqaalaysiisaana hay'adda qura ee ugu ballaaran dalkeena ee shaqaalaha 60% dhalinyarada shaqaalaysiisa waa hay'adaha dowladda oo u xil saaran tahay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Markaa go'aan madaxweyne ahayd in dhalinyaro badan la shaqaalaysiiyo. Marka run ahaan 1300 iyo dheeraad waxay ahaayeen kuwii ku jiray miisaaniyadda 2019-ka ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ugu jiray, marka laga reebo 300 oo guulaystayaashii gobollada ah madaxweynuhu imtixaanka kaga qaaday, lagaga qaaday xilligii guddoomiyihii hore. 1300 iyo waxbay ahayd. Kun iyo maxaan ku dhahdaa, 1700 ilaa 600 iyo waxna waxay noqonaysay kuwii laga saaray diiwaangelintii hore ee caaglayaasha la odhan jiray, oo u badnaa wasaaradda caafimaadka iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada macallimiinta, oo iyaga kuwii laga saaray boosaska ayuunbaa dib macallimiintii aan qaadan jirin bayrolka aan ku jirinee kumeel gaarhka ahaa ayuunbaa la yidhi war dee kuwana xaq u leh ha laga dhigo. Hortay baan ahayd runtii. Marka 1400 oo waxleena waxay ahaayeen shaqo qaran. Marka run ahaan waa tiradii ugu badnayd abid ee sanad gudihii dowladdu ama xukuumaddu shaqaalayso, 3400 iyo dheeraad weeye. Buugga waxqabadka xukuumadda 2019-kana waa ku jiraan, iyadoo wasaaraddu weliba intii laga shaqaaleeyey sida ahayd ku qoran. Dhammaan shaqaalahaas oo dhanna habka aanu lagu qaatay waxa weeye waa hab waafaqsan shuruucda hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxna waa imtixaan suge, waxna waa wax imtixaan laga qaaday.
Waayo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa jirtay cabasho xagga shaqaale qaadashada, hadday tahay wasiirada ama mas'uuliyiinta xukuumaddu inay qofkii doonaan iska qortaan, qofkii doonaan ay wax ka heri karaan. Arrinta maxaad ka bedesheen?
Run ahaan taasi iminka ma jirto. Wasiiradu wasaaradda iyagaa ka mas'uula, wasaaradaha iyo guddoomiyaasha hay'aduhuba mandatekooduna dee awood buura iyagaa ule. Wasaaradda shaqada way ka joojin karaan qofkii anshax xumo ku arkaa, waanay ka bedeli karaan xilkiisa. Awoodda mandatekooda ka mid tahay, xeer baa qeexaya. Laakiin inay yidhaahdaan mushaharkii waa joojinaynaa qofkaa waanu ka saaray bayroolka, waa mandateka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloona markaa anagu soo kordhinay imika qofka annagoo dabaqayna xeerka shaqaalaha ee xeer 0796 iyo koodhka xeerka anshaxa hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaanu soo kordhinay inay labaduba shaqeeyaan xeerkii anshaxo, oo qofka haddii hay'adda ama wasaaraddaasi ka soo cabato oo guddida anshaxa ee ay hay'adda shaqaalaha dowladdu u ansixisay ay noqoto mid ay la soo eegeen ay go'aan ka soo gudbiyeen hay'adda shaqaalaha soo gudbiyaan. Hay'adda shaqaalaha marka loo soo gudbiyo, hay'adda shaqaaluhu guddidii anshaxee heer qaran ee hay'adda shaqaalaha ayay diraysaa oo dabeedna soo xaqiijinaysaa. Way qofka shaqaalihii xaq wuxuu leeyahay in la dhegeysto dacwadiisa. Marka la dhegeysto, haddii hay'adda shaqaaluhu ku qanacdo wixii anshax marinta loo soo qoray inay ansax tahay, waa la marinayaa oo qofkuna qirto. Haddii aanay ahayna digniinuu leeyey iyo habab kale oo loo maro, oo halka ugu dambaysa waa kasaaris, digniinta koowaad, ta labaad, ta saddexaad iyo waxyaalaha kale. Haddii kalena de waxaa la odhanaya kumaanaan qancin qofkaasina male. Marka runtii waa hab cadaalad ahoo imikaanu dabakhnay shaqeeyana. Laakiin waxaa dhacaysa imika xeerka cusub marka la ansixiyo, wasaaradaha qaar xeer anshax oo gaara buu ogolaanaya oo laga dheegay xeerka anshaxee guud iyo xeerka guud ee shaqaalaha. Sababta taa loo yeelayna waxa weeye, masal wasaaradda warfaafinta inanka fadhiya TV-ga haddii uu si badheedha hadal aan ku jirin wixii loo soo qoray u soo geliyo, ama uu yidhaahdo dalka xanuun noocaasa ka dilaacay iyadoonu jirin, ama uu hadal kale oo badheedha oo siyaasadaysan ka sheegaba idaacaddii, dee waxaa tallaabada lala sugayaa maaha in la mariyo, lala sugo inuu habkaa soo maro. Si lamida waxaa ka mid ah ninka goob maaliyadeed jooga ee lacagtii dowladda ku tasarufay cunay, dakhligii buu qabtay, uu ku baxay. Dee la odhan maayo inta xeerka shaqaalaha dowladda iyo hay'adda shaqaaluhu markaa xeer gaara oo kan waafaqsan oo annagu aan la ansixinayno ayaa hay'adaha iyo wasaaradaha qaar aanu la ansixinaynaa si gaara ugu shaqeeyo kaasina.
Waay nidaamka shaqaalaysiinta oo kale waxaa jirta awal in xafiis kasta cidduu u baahdo soo shaqaalaysiisan jiray.
kuwa dowladda ahaadaan. Marka taa maxaad ka bedesheen iyaga?
Xagga shaqaalaha taasi ma jirta imika. Dhammaan shaqaalahan kuu sheegay intooda badan imtixaan baa laga qaaday wasaaradaha oo dhan, marka laga reebo shaqo qaran oo hore imtixaan looga qaado. Hab hay'adda u qaabilsan hawshaasee xafiiska shaqo qaran ayaa hawshaa qaabilsan. Annaga bisha lixaad bay qaybtii hore 1400 ahayd ee iminka wasaaradaha lagu meeleeyey, bisha lixaad bay nagu soo wareegaysaa anuu payrollka si rasmiya u gelinaynaa, iyagoo imikaba shaqaale dowladoo rasmiya, laakiin rasmiyan waxay noqonayaan marka payrollka ay galaan dukumentigoodii, rikoorkooda waa lanoo soo gudbinayaa, shaqadoodii iyo howlqabadkoodii iyo qiimeyntoodii baa naloo soo gudbinayaa. Marka waa la gelayaa, waxaa la gelinayaa payrollka. Habka iminkaan u qaadana waa hab daahfuraana, bannaan yaala oo cad oo imtixaan la mariyo. Hadday tahay xitaa dalacsiinta, tiraba iminka wasaarado badan baa jira oo dalacsiin soo dalbaday, waxaa la yidhaha upgradingkii qofka in laga qaado. Marka habkii hore wuxuu ahaa isagoo qofku C ah in A la iska siin karayo, laakiin maanta ma dhacdo. Qaybta wuxuu marayaa waaxda performance ee hay'adda shaqaalaha, waxay eegaysaa qofkaa sanadkii u dambeeyey warbixintiisii qiimeynta shaqadu siduu ahaa. Waxay eegaysaa, dabeedna wuxuu u gudbinayaa waaxda shaqa xulista, waxay eegayaan qofkaasi shahaadooyinkiisu ma u qalmaa darajada in la dalacsiiyo. Haddii sanadkii hore 2019kii dalacaad uu helay, sharcigu ma ogola in mar labaad la dalacsiiyo, waayo mid kaloo kaga xaqle in la siiyo weeye, maadaama shaqaalu badan yihiin, dalacsiinta wasaaradda maaliyaddu bixisaana ay yar tahay. Marka runtii waanu jaraynay, waa habaynay wadooyin iyo wadiiqooyin sharci oo wax waliba maraan, oo haddii maanta aan ka tago xafiiska anigu in la ilaaliyo uunu baahan baan u wada samaynay, si aan caqliga maalinba qofka jooga ugu maamulin. Taasina cadaalad keeni maysa. Waxaa keenaysa in shuruucdu noqoto system in place jiro oo shaqeeya oo cadaalad lagu sugo, in shaqaalaha loo garsooro si cadaaladana dalacaadooda u dhacdo, xulistooda, shaqa kasaaristooda iyo anshax marintooda iyo tababarkoodaba.
Hore waxaa u jirtay inaad dhowr jeer ka hadashay arrintan shaqaalahan siyaasadda oo kale kaga hadlaya social media, baraha bulshada. Waxaa jiray qaar tallaabo laga qaaday oo dee iyagoo shaqaynaya cid kala taageeray. Kuwa iyagoo shaqaynaya haddana xukuumadda taageeray, iyaga tallaabada laga qaadaya maxay tahay?
Aad baad mahadsan tahay. Horta qof cid taageertay oo shaksi taageertay annagu shaqa kamaanaan saarin. Waxaanu annagu eegnaa anshaxa. Anshaxa suuban ee xeerka shaqaalaha ku jira muxuu sheegayaa? Caqligayga kama mala awaalo oo ma aha wax riya ah iyo mala awaal annagu aanu keenayne. Waxaanu eegnaa xeerku muxuu eegayaa. Guddida xubnaha soo fadhiista, sharci yaqaanka gudba la soo fadhiisiiyaa, qofka waa la dhegaystaa, xitaa qodobada lagu soo eedeeyo. Xataa waxaanu isku daray inaynu tanaasul u samayno, idhaahno wixii si aan uga yarayno xitaa ka saarista. Ma jeclin qof reer u shaqeynaya maalinba laga saaro, taa ma jeclin. Haddana sax maaha, sharcina maaha, mandaqna maaha qof anshax xumo samaynaya oo bulshadii fitnaynaya oo war aan jirin sheegaya oo shaqaalihii dowladdana ka mid ah. Shaqaalaha dowladda qofku siduu dhex u noqon karaya marka uu xagliyo? Ilaan isagu xisbina maaha, waa khidmeeye, waa samafale, waa adeege, ummadda oo dhan buu u shaqayn, reer maaha. Qabiil walba wuu shaqaynaya, xisbi walba wuu shaqaynaya, qoys walba wuu shaqaynaya, dee dukaanu leeyahay maaha. Marka xaqna wuu leeyahay inaanu ilaalinaa waajib weeyo, in la iska soo eedeeyo ma ogolin. Oo cadaalad baan u sugnaa, xuquuqda shaqadana waa ku ilaalinaa. Run ahaan xukuumadda wixii xukuumaddu xisbi maahe, dal waxa wadale shacbiga oo dhan iyo iskaga keen qaldamin xukuumadda iyo xisbi. Xukuumadda in la taageero oo adeegeeda lagu taageera waajib weeye, shacbigaa doortay, aqlabiyad baa la isku maquunayaa, waa habkaynu dooranay, habka tartanka doorashada. Laakiin haddii la idhaha xisbiga xukuumaddu taageeray oo uu isagoo cid kale ihaaneynaya uu ka taageeray public social media iyo tviyada, waa khayr sharci, wuxuu la mid yahay kanoo kale. Laakiin xisbiyadu laakiin qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu u codeeyo xisbigu doonayo. Hadduu gurigiisa hoosta ka xidho kuu doono caayo madaxda qaranka oo cay wuxuu doono kala daalo, cid qabsan mayso oo cidima oga. Laakiin inuu dadkii fidneeyo isagoo dhexdhexaad ah, arrinta la diidan yahay waa taa. Adduunyadana meel ogolay ma jirto. Dee shaqaaluhu waa khidmeeye, waa samafale, waa adeege, reerna maaha, xisbina maaha. Wixii xisbinimada iyo reernimadu ay hoose ugu jarayso ha qarsado oo sharcigana ha ilaaliyo, codkiisa xisbigu doono ha siiyo, ciduu doono gurigiisa intuu hoosta ka xidho yidhahdo hebel waxa ha caaya hadduu doonayo. Laakiin inuu publicly intuu social media soo fadhiisto yidhahdo hebel fulaan iyo wasiir fulaan iyo hebel fulaan iyo xisbi fulaan iyo guddoomiye xisbi hebel fulaan waa sidan, maya, taa aqbali mayno. Horena waanu sheegnay, waanay ka waantoobayaan shaqaaluhu. Sharcigaana shaqaynaya, caqli iyo xiiso iyo Xaqlin midna wax ku maamuli mayno. Ilahayna taa kama baryana inay qalbigayga aynu u iilanno inaanu xaqlino.
Waayo, kuwa iyaga laftirkooda waxaa jira mas'uuliyiinta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka wax ka sheega oo dee intana kuwan kala sameeyeen oo kala sameeya oo iyaguna shaqaalaha, kuwaas ma kunan bay la mid yihiin?
Haddii ha waa la mid. Haddii qofka private domainkiisa, macnaha xuquuqdiida aasaasiga shakhsiyan ee mas'uul qarana, xisbiyadu waa xisbiye qaran, waa la mid. Hadduu meel kaga dhaco oo caddaato oo markhaatiyo marag la keeno, waayo annagu ma dabagallo hay'adda shaqaaluhu, annagu ma dabagallo, ma daba jabaacsano shaqaalaha oo maan idhaahno muxuu waxaan u sameeyo, Facebookada ma baadhno. Laakiin waxa weeye hay'ado maxaan ku dhaha iyo shicibka laftiisa, haddii la helo ama wasaaradda ama hay'adda lafteeda ay noo soo gudbiso, cid unbaa noo soo gudbisa. Haddii markaa ay caddaato oo ay ku caddaato inuu qofkaasi jawr xadguduba oo sharci galay, waa waajib inaanu tallaabo ka qaadno. Waa la mid, waayo cadaaladday sugaysaa.
Waayo, diiwaangelintii shaqaalo iyagoo halkay maraysa?
Diiwaangelintii waa dhammaystiray, alxamdu lilah, waa ku guulaysanay, way dhammaystiran tahay. Gobolladoo dhan waa ka soo dhammaatay. Tiradii guuda shaqaalaha guud waa haynaa. Tafatirkii databaseka iyo data cleaningkii baanu ku jiraa. Waxaana rajaynayaa ugu yaraan in shaqaale badan oo boqolaali ay ka bixi doonaan diiwaanka shaqaalaha dowladda oo iyaguna ku biiri doonaan kuwii hore laga saaray wareeggii hore diiwaangelinta. Waananu shaacin doonaa insha Allahu tacaala.
Marka hanaan noociyaad ku kala saaraysaan shaqaalaha?
Hanaankanu ku saaraynaa waxa weeye diiwaangelintu habbay lahayd. Qofka biometric waxaa laga qaadayay indhihiisa iyo featureska wejigiisa, qaab dhismeedka wejigiisa, sawirkiisa, xogtiisa laga qaadayay. By person inuu hor yimaado, qof ahaan inuu hor yimaado xubnaha diiwaangelinaya gobollada mariya xafiisyada gobollada ayay ahayd. Haddii aan qofkii laba arag ama magac beena sitay ama shahaado beena sitay ama darajo beena sitay, waxaasoo dhan waa waxyaalaha keenaya inay ku sii dhoweeyaan inuu noqon karayo dadka laga saarayo. Marka kuwaan imanna waa laga saarayaa, kuwa dhintayna guddi baanu u saaray. Marka waxaanu doonaynaa inaanu xaqooda la siiyo, waayo dalkay u soo shaqeeyeen. Waxaanu ka fakeraynaa wixii fuqaraa ee masaakiina ee ducufaa ee eegis baanu ku samaynayna inaanu eegno, laakiin dhaxalka waanu joojinay. Habkii u suurtogelin lahaa in iyaguna ay xaq ugu helaan in shaqaalaha ka mid noqon lahaa waa ka fakeraynaa. Laakiin dhaxal qof dhintay in inankiisa ama inantiisa ama walaalkii ama walaashii lagu bedelo sharcigu ma sheegayo, kumana jiro. Annaguna sharcigaanu dabaqaynaa, ceeb kale maaha. Markaa run ahaan hab cadaalada weeye oo garsoora, qof walbana asbaabtii looga saaray hadduu xafiiska yimaado hadhow way caddaanaysaa.
Waxaa jira shaqaalo badan oo ka cawda inay muddo dheer joogeen hay'ada ama wasaaradda dowladda ka tirsan, si gaarana mas'uuliyiinta u cadaadiyaan oo la shaqaalaysiin. Kuwaasi ma ka war haysaan mise ma jiraan?
Run ahaan kumeelgaarku waa kheyr sharci. Sharciga 0796 ee xeerka ee sharciga shaqaalaha dowladda ee aanu ku shaqeyno meel ka sheegi maayo. Wuxuu sheegayaa ergis shaqaale wasaarad laga ergistay oo laga sida awrkiraalaha. Awrkiraalaha waxa weeye waa awrka laga soo qaato reerka. Ergis in laga qaato wasaaradda oo hay'ad kale la geeyo, xeerku wuu sheegayaa. Waxaa kaluu sheegayaa qof waqti mucayana, mihnad mucayana loo soo kiraystay, oo isaguna waa sida nin leydh kuu fiksir garaynayo kale, nin leydh kuu hagaajinaya ama biyo ama AC, waqti mucayanaad soo qaadanaysaa ama consultant, deedna waad sii daynaysaa. Ma ogolo sharcigu qof aan payrollka ku jirin inuu saaxadda shaqada dowladda dhex joogo. Annagoo taa dabaqayna, wareegtooyinkii madaxweynuhu xilligii xukuumadda la wareegay uu soo saaray dabaqayna, wareegta ayaanu soo saaray imika. Dhammaan waxaanu codsanay in shaqaalaha kumeelgaarka la soo gudbiyo. Waa kala hufaynaa, waa kala haadinaynaa wixii sanad ka badan joogay. Waxaanu u meeldaynaa ee xirfadiisuna u qalanto in la siiyo shaqo, waa u meeldaynaa. Wixii kalena shaqooyinka wasaaradaha waa ka dareerinaynaa, sifo sharci oo tartarana way ku imanayaan marka dambe. Waayo wuxuu noqday kumeelgaarhkii mushkiladda iyo caqabadda habka daahfuraanta iyo xayeysiista inaynu daahfuraan u xayeysiino oonu bulshada u tartanto, caqabadda ugu weyn naga hortaagan buu noqday. Wuxuu noqday habka wasiir kastaa markuu yimaado albaabka furan ee uu wuxuu doonayo kaga darayo, agaasimihii kaga darayo shaqaalihii. Waxaan dhammaanahay ma joogsanayn. 20aad maanta ka saarto ta kumeelgaarka waa 20aad qorto oo dabeedna bayroolka geliso, beritana 15 baa joogo kale oo lagu leeyahay gobolladay jooga. Marka waxay noqotay sharciyaddii dhammayd waxaa naga baabinaya waa kumeelgaadh ee dhibka naga haysata. Shirkii guddida farsamada ee dib u qaabaynta shaqaalaha maanta waa kii wasiirka arrimaha guud ka hadlayay ee wasiirka qorsheyntu Waana qodobadii lagaga hadlay bay ka mid ahayd in la zuuliyo oo la tirtiro waxa la yidhaha kumeelgaadh 2020-ka. Wixii ka dambeeya ama dhammaadka sanadkan ay noqoto inaan qof aan la xayeysiin, tartamin, aanu shaqada dowladda soo gelin ilaa aanu kumeelgaadh ka suulinana, caqabadaas wayna hor taallaa. Marka runtii waxaan ka codsanayaa wasiirada iyo hay'adaha dowladda arrintaa, waana go'aan iyo tale madaxweyne, tale soo jeedintana annagaa lahayn, golaha wasiiradana waa lagaga hadlay in arrintaa waa kiniin qadhaadh. Waan garanayaa in bilaa biyo lagu liqo oo inta ka bixi doontaana ay u aqbalaan wixii shaqadaas sharciyadeeda markaanu procedureka marinay, qaabka la mariyo, haddii dhaqaale loo helo. Waayo miisaaniyad sanadkan kuma jirto, waan sheegay 2020-ka wax shaqaale ah oo aanu qaadanaynaa oo miisaaniyadda wasaaradaha ugu jiraa ma jirto oo aan ahayn shaqo qaran. Marka runtii maadaama aanan miisaaniyad loo hayn, talaan isugu noqonaynaa, laakiin waxaan xaqiijinayaa in go'aan adag laga qaadanayo waxaa la yidhaha nidaamka la yidhaha kumeelgaadhka iyo shaqaalaha kumeelgaadhkaaba.
Waayigina waxaa jirtay qorshe la xidhiidha xaqsiinta iyo howlgabka, kaasi xagu maraya?
Run ahaan dee waa wadnaayo, hay'adda shaqaaluhu way bixisaa howlgabka, way bixisaa dad badan oo howlgab aanu lacag siinaa bil kasta. Waa laga yaaba dadweynuhu inaanay ogeyn. Waa nidaaminay. Maxaan ku dhahdaa, dadka bukaanyaalka waa la siiyaa mushaharkoodii, maxaan ku dhahdaa, dhulyaalka la xaqiijiyo, dadka dhintay xaqooda waa siinaa. Sanadkan waxaa noo qorshaysan tiraba ilaa 100 qof inaanu xaqoodii siino oo laga saaro payrollka. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta dadku maadaama dhalinyaro badan shaqo la'adahay, maalin walbana soo kordhayso aqoon-yahanka shaqada leh ee u baahan in shaqo loo abuuro, warshado balballaadhan oo iyo waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo biriisho la dhisayo iyo dhul laga shaqeynayo, guryeyn la dhisayo oo dowladdu wada aanay jirin oo shaqo abuur samaynaya. Waxa weeye nidaamkii howlgabkaanu imanka culayska saaray in la soo horreysiiyo. Waa wadnaa xeerkiisii, kii ciidamada iyo kii shaqaalaha dowladda waa la isku sidkayaa, hay'addii howlgabka qarankaa la samaynayaa. Markaa 16-ka bisha kolley Nairobi baan safar u tagayna aniga laba wasiir oo arrintaa la xidhiidha. Baryahanna waa wadnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah anagoo la kaashanayna Bangiga Adduunka in hawshaas dhaqaale wanaagsan loo helo oo gundhiga oo lagu bilaabi karo. Ilaa aanu dhaqaalaha helana dhaqaajinteedu way adkaanaysaa, waayo waxay u baahan tahay lacag malaayiin doolar ah oo dadkan hore laga saarayo aan dabadda loo tuurine, maadaama abaal badan qaranka ku leeyahay, u soo tabcay, u soo hoogay, u soo shaqeeyey, u soo dhididay, naafadii ciidanka qaranka, waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, howlgabka ciidanka qaranka, rag dadka dhaawacmay, in wixii oo dhan loo fakiro sidii ay u heli lahaayeen inay nidaam howlgab oo siinaya inay iyagoo iska shaqaysta private mushaharkoodii helaan inta xeerkuu jideeyey oo howlgab ku qaataan intay nool yihiin ilaa maalintay dhimanayaan, sida adduunka inaanu jarayno oo asaaska u dhigno. Tii markaa hawsheedii waa wadnaa, shirar badan baa laga galo ilaa heer madaxweynaha waa wadnaa, waana hiraalka madaxweynaha in qorshaha la hirgeliyo inta uu talada iyo xilka uu joogo. Run ahaan taa iyo in guryeyn loo sameeyo shaqaaluhuba way ka go'an tahay, duruufta dhaqaaluhu bay naga haysa, laakiin labaduba way ka go'an yihiin madaxweynaha. Iyo in gaadiidka dowladda dib loo qaabeeyo oo iyadana wasaaradda gaadiidka ka wada shaqeynaa, lagana bedelo qaabkan, maadaama IDyadii shaqaalahan wada bixinay, in la sameeyo isteeshino shaqaaluhu ka soo raaco, basas dhaadheer loo bedelo, ID-ga lagu soo raaco, baabuurtan yaroo dhan dowladdu dib u xaraashto, waayo kharash iyo spare part iyo waxay nagu joogaan cost fara badan. Waxaa qaranka wax kala lagu qaban lahaa oo wixii la beeqaamayaaba waxbuu taraya qaranka in dib loogu celiyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa lagu tayeeyo. Run ahaan markaa qaranka waa loo fakirayaa, fakirkaasun bay ka mid tahay howlgabkuna inaanu helo nidaam wanaagsan oo tiro badan ilaa 1000 qof oo shaqaalaha dowladda howlgab galaan. Ciidamadana saasoo sileeg 6000 7000 oo ciidane oo ciidamada kala duwan ay howlgab galaan. Taa beddelkeedana dhalinyaro badan ay buuxiso fursado shaqo helaan biidni illaahi tacaala.
Waayo waxaad tiri nidaamkan gawaarida ama shaqaalaha waxba laga bedelaya, iyaga laftarkooda mas'uuliyiinta gawaari badan ama waaweyn bay wataan, iyaga laftarkooda qorshe ma ku jiraa in?
Waxay ku xidhan tahay daraasadda waddo wasaaradda gaadiidku. Arrintaa wasaaradda gaadiidka wasiirkaad ka wareysan doontaa, waayo anigu shaqaalaha umaan kaga xidhmaa, laakiin markay noqoto gaadiidka yaa wata iyo yaa laga dhigayaa, waa gaari la maamulayo, waxa mandate-ka waxa le wasaaradda gaadiidka, waanu ka wada shaqeynaa maadaama shaqaalihi annaguna soo gelayo. Daraasad bay waday, golaha wasiirada way horgeeyeen. Daraasadda waxay soo sameeyeen, way ku ogaadeen in saddex agaasime waaxeed Oo wasaarad ka wada tirsan ama laba wasaaradoodii saddex guryo isku xigay ay ku jiraan, in saddexdaba min gaari yar wataan oo qarankii ku jooga shidaal, spare part, shil uu geli karo hagaajintiisii, dee dhib wey. Marka hab maamul dhan oo siyaasaddii maamulka gaadiidka iyo redesigningkii in dib loo qaabeeyo habka maamulka gaadiidka dowladda iyo ka dadweynahaba waa hab soo socda. Waxaa markaa horeeya ka gaadiidka dadweynaha oonu doonayna in laga bedelo habkan oo shaqaalahoo dhan xaafadaynta loo qaybiyey iyo stations, macnaha istaamo halkaa shaqaaluhu ka soo raaco siday isugu dhow yihiin wasaaraddu doono ha ahaado. Taasi waxay keenaysaa inaan shaqaalihii ay qaranka guud wada shaqeeyaan, isku waxna wadaagayaan, oo aanay noqonin in wasaaraddu waliba gaadiid gaara u yeelato iyadu. Dabcan way dhacaysaa, siyaasadda gaadiidka sheegi doonta ee la qorayo intaan la bedelin gaadiidka, waayo waxay ka bilaabmaan daraasad iminka la wado, iyo daraasaddaasi waxay soo saartay ee problemsa, dhibaatooyin iyo duruuf ay aragtay, iyo dabcan waxay ku talinaysa recommendationisa in wax laga qabto. Marka wasaaraddu waxay raaci doontaa talooyinka ka soo baxa ee daraasadday wado, iyagaana ka waraysan doontaa wixii intaa dheer.
Waayo, waxaa kaloo jirta nidaam cusub oo aad ku dhawaaqdeen dhowaan oo la xidhiidha hanaan e-shilling lagu siinayo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Bal kaa faahfaahin naga sii.
Nidaamkaasi wuu socdaa. Waxaa lagu bilaabay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha tijaabo ahaan, si fiican buu tisqaaday. Nidaamkaasi wuxuu la mid yihiin qofku credit cardki iyo Visa card iyo Master cardki adduunka lacagta lagu qaadanaya. Adduunka walma qaato maanta lacag. Inaanu tadawur, inaanu dad dunida kale ka horeyno, wadamo badan oo horumaray inaanu gaarsiinan shaqaalaheeni uu ku qaato habka noocaasa. Nidaamkaasi wuxuu fududaynayaa shaqadii, efficiency-gii, inaan agaasimaha iyo wasiir iyo waxaan ku dhahdaa shaqaalaha dowladdu intuu baanka kuyuugu jirayo ama intuu qasnada hay'addiisa kuyuuga ugu jirayo inaan waqtigaasi ka lumin qarankii, in lacagtiisu halkan ugu soo dhacdo. E shilinka account baa qof kasta looga furayaa bangiga dowladda. Accountka maxaa sababta ka dambaysa? Waxa weeye in qofkan la sugo oo aanu ka saaro dadka magacaanay lahayn ku qaata mushaharka, oo halkaa waxaa ku jirta inaanu dib u xaqiijino, aanu kala hufno, kala haajino shaqaalihii dowladda. Qof walba sawir baa laga qaadayaa, biometric, indhihiisii sawirkii baa laga qaadayaa, daatadiisii baa waxaanu baanka siinay access code inay la socdaan serverkayga daatada ku jirta. Maalinba wasaaraddii hay'adda ay account loo furayaa, wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Marka loo furo accountka e shilinkii, markaa baankaa leh wuxuu ku xidhan yahay saadkii iyo e dahabkii, labaduu kala dooranaya qofku keebaad ku qaadanaysa lacagta. Haddii mobile numberku sitaa shirkadda uu ka sitaa ay tahay Telesom, Telesom buu saadku ku shubanayaa. Hadday tahay Somtel, Somtel buu ku shubanaya. Hadduu doonana accountkiisu isaga daysanaya iyo shilinkiisa oo uu kolba isagoo beeqaaminaya, kolba tashiilaya, wax la baxaya. Marka run ahaan waa hab u fududaynaya inaanu ka warwarin lacag la'aan shaqaaluhu. Sidoo kale kaasi wuxuu suurtogelinayaa markuu rar galo ee dhaqan galo ee shaqeeyo ee shirkadiina ku qancaan daatada iyo xogta qofka mushaharka usoo dhacaya. Waxaanu u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda, waayo mushaharka on time bay bixiyaan imika, ma raago sidii shirkadaha privateka loo bixiyaa 1da bisha, 2da bisha, 29ka bisha. Wasaaradaba qaar waqti bay qaataan. Marka waxyaalahaas o dhan waxaa looga jeedaa in tansiilaad kale iyo tacaawun kale oo gacansiina shaqaalaha la siin karo, oo hadduu baanka dhexe waxoogaa lacag uga amaaha oo advance uga baahdo, ama uu Salaam Bank ama uu uga baahdo Dahabshiil inuu gaari yar iibsado, ama uu guri yaroo jiingadihiisa ku noqnoto, iyagoo u eegaya mushaharkiisa inta usoo dhacday, iyaga waa kun ku dhex jiree, inay u sii fududayn karayaanoo habka muraabaxada ay ku siinayaan. Taasina waa kaabis kale. Waxaan shaqaalaha loo yaraynayo looga saarayo caadaystihii cagluuna waxa weeye mustaqbalka mushaharka loo kordhin karayo shaqaalaha dowladda, waayo hayntiiba hagrasha ma jirto. Mar kastoo wax laga saaro 500, 200 ay ka baxaan dad khayra sharci ku qaadanaya mushahar, waxaa suurtogelaysa in kuwan jooga la xaqsiiyo mushaharkoodii kor loo oon anagu u doodno oon u hadalno oo ilaa heer madaxweyne gaadhsiino.
Waayo, waxaad ka dhawaajisay in aad gradeka inta badan lagu eego qofka mushaharkiisa. Waxaana jirta in dowladaha hoose ay qaarkood ku dhawaaqaan ama hay'ado kala duwan inay mushaharka kordhinayaan. Hanaankaa ma la socotaan habkay u kordhiyaan dadka?
Run ahaan annaga imika waxaanu wadnaa waxa la yidhahdo pay and grading. Kombanigii aanu siinanay waan soo xayeysiinay si daahfuraana, tiraba dhowr iyo 30 kombani baa soo dalbaday, kala hufistoodii baanu ku jiraa. Waxaa markaa kombanigaasi naga caawinayaa waxa weeye habka bixinta mushaharka iyo darajada loo qorsheyn lahaa iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa.
Marka siyaasaddii baanu qoraynaa waanu soo wadnaa. Taasi markaa iyadu waa wax bari dhow, iyadoo oo meelyaal ah oo siyaasaddii taallo oo la yaqaano darajooyinka sharcigu sheegaya waa kuwe, iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha dowladda. Dowladaha hoose xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka waxbuu sheegayaa, wuxuu sheegayaa A iyo B da inay la maamulayso hay'adda shaqaaluhu, iyadoo loo raacayo lagu ilaalinayo habkii daahfurnaanta isla oon dowladaha hoose aanay noqonin dee si tusbax afka laga furayo, marna shaqaalaha la iska dareeriyo, marna ay iska soo galaan. Marka runtii annagoo xeerarkooda ismaamulka gobollada degmooyinkii tixgelinaynaa, wixii xeerar kalena siiyaan waa dabaqaynaa, taasaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Xeerka shaqaaluhuna waxbuu ka sheegayaa, labadaanu iswaafajinaynaa. Marka kolley wada shaqayn baa naga dhaxaynaysa insha Allah.
Waayo, kolley maamuladii ka horreeyey waxaa jiray cabasho ay ka cabanayaan mas'uuliyiinta dowladda la xidhiidha inay ku cadaadin jireen dad kale shaqaalaysiinayo iyo waxa adiga cadaadiskaasi ma ku qabsaday mise way ka bedelanta?
Wasaaraduhu run ahaan intan dambeenu siyaasaadka dhaqan gelinay culays ma jiro, waayo system hadduu jiro la raacaa, waxaad oranaysaa habkaa soo raac. Wax kastoo aanu dhaqan gelinayno cusub wax ka bedelano hab wareegtaa baanu iyo wixii checklist ama short ama shuruudii baanu raacinaa. Habkaasaa loo soo marayaa darajo bedelka, habkaasaa loo soo marayaa marka qof laga wareejinayo wasaaradda meel kale loo gudbinayo, habkaasaa loo soo marayaa shaqaalaha cusub ee la qorayo, habkaasaa loo soo marayaa habka loo anshaxsiinayo. Marka meesha mar walbo shuruucda la xoojiyo, waxa dadka ka dhexeeya wada leeyihiin la xoojiyo, waxa yaraanaysa waxa caqliga qofka keliya ku jiro isagu keligii doonaya wax loo sameeyo. Marka annagu waxaanu ku dadaalay inaanu much emphasize culays saaro shuruucdii iyo wixii dadka ka dhexaynayay. Taasina waxay naga yaraysay inaan culays badan fulino. 7da ilaa 2da ama 3da xafiiskayga waa fadhiya, waana u jawaaba, waana qanciyaa, dariiqada ayaanu tilmaamaa qofkii aan arko inuu ka yar baxsan yahay wixii sharciga ka baxsan. Runtii waxaan isleeyahay aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay nidaamka imika aynu marayno. Waxaanan ku ammaanaya wasaaradihii hay'aduhu habka wanaagsan ay ula shaqeeyaan ay ugu dhugan nugul yihiin hay'adda shaqaalaha dowladda, oonu arko inay bisayl tahay iyo inaynu hore u soconayno nidaam wanaagsan oo daahfuraana iyo adeeg luxdan oo fiican uga tagno qarankeena.
Way ugu dambeyntii, mashruuca World Banka bilowgiisii markii aad xilka timid aad baa wax looga sheegayey, dad badan baa eedeyn u jeedinayay. Bal ka waran mashruuca iyo iminka kalsoonida lagu qabi karo?
Wallaahi World Banku model buu yahay mashruucani. Mashaariicdii ka socotay Soomaaliya intooda badneed qaar baa wada xidhmay. Innageennan gudaheeda mashaariic kaloo socoto kuwii dowladaha hoose World Banku la baneeyey wuu socon waayey, mid kaloo Scott la wuu socon waayey. Labada mashruuc ee hana qaaday, tis qaaday ee si fiican u socdaan waa mashruuca iyo ka saddexaad oo imika la bilaabo ka deegaanka ah. Runtii saddexdaa mashruuc baa si fiican u socda oo model ah, tusaale ah. Waxaan isleeyahay wuxuu ka mid yahay kuwa uu tusaalaha u haysto habka u shaqeeyo bangiga adduunku. Marka runtii may ogolaadeen imika inay howlgabka nagala shaqeeyaan, manay ogolaadeen inay mashruuca waqtigiisii wax ku daraan haddaanu mashruucu habkuu socdaa aanu ahayn hab waafaqsan yahay project documentka iyo logical frameka iyo DLIska loogu talagalay la raacayay ee maxsuuladii loogu talagalay mashruucu inuu keeni karayo. Runtii waan ku qanacsanahay anigu. Nidaamka hab xisaabtankiisuna anigu waxaan saxeexaa uun waa waraaqaha, sheegna ma saxeexo, lacagna ma arko. Dadka waxa 10-ka milyan marka la maqlaaman baa la odhanayaa in Aadan Haybe wuxuu maamulaa 10 milyan oo doolar, dee qaar baa marka lacag u soo doonta. Oo runtaan u sheegaa habka wasaaradda maaliyadda ee IFMIS-ka xisaabaadkay martaa, jeegga waxa saxeexa xisaabiyaha guud baa jeegga haya oo saxeexa. Markay halkan ka tagto codsiga wixii tababar, consultant, alaab soo iibsi la sameynayo, waxay maraysaa IFMIS-ka nidaamka maaliyadda, way sii jeegaraynayaan, waxay isla saxeexaya xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud baa isla saxeexaya jeegga ee maaliyadda, sidaasuu ku tegayaa baanka. Marka dambena cidda baadhaysa ee waxaan o dhan jeegaraynaysaa hadday tahay maxsuuladii in la gaadhay DLIski logical frameka loogu talagalay mashruucu loo dejiyey in la gaadhay maxsuuladii loogu talagalay, iyo hadday tahay in wax fraud ah ama gacan togaaleyna ama gacan bidixayna ama musuqmaasuq la sameeyey. Hanti dhowrkeena guud baa waxaan samayn jiray company international oo auditing firma, laakiin waxaan taana tusaale wanaagsan u tahay inaynu capacity la nimi, inaynu awood u yeelano inaynu baari karayno oo bangiga adduunka ku qanci karayo hanti dhowrkeena guud inuu awood u leeyahay, aqoontiina hayo iyo xirfaddii iyo maxaan ku dhahaa aragnimadiiba khibraddu ku baari lahaa. Waxa sanadkii dhammaaday 2019-ka, waxaan leeyahay 2018-kii, waxa baadhay oo lagu bilaabay inuu baadho hanti dhowrka guud ee qaranku, kana isagaa baadhaya isagoo ka wakiila World Bank. Marka runtii Waxaan arkayaa in institutionadeeni dowladdu ay si xawliya u korayaan. Waxaan u shacbiga iyo ka codsanayaa aqoon-yahankeenu inay la jaan qaadaan intii hore shaqaalaha ahaa ee sii joogtay ee waxyaalaha cusub ee la sameynaya aan u baranayna inay girgirka qabsadaanoo la qabsadaan oonay ka dhicin. Waayo dee haddii musuqmaasuq iyo maxay iyo gacantogaan ay jiri jirtay, maanta automated systems baynu u guuraynaa, wax qarsoomaya ma jirayso. Aad waan in lagu taxadiruun bay u baahan tahay oo loo dhaganugulaado oo lala jaan qaado nidaamka cusub. Kaasina waa ka keenaya inaynu waxa yaree soo galay cashuurta qarankeena wax weyn loogu qaban karayo oo inagu isku fillaan karaynaba iyadoo cidna ina caawin dowlado kale. Waa meel la gaari karayo wey iyo martabad.
Way guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe kala yeelanay shaqada kala duwan ee qaranka u haysa hay'adda shaqaalaha. Farxaan, aad baad u mahadsan.
Thank you very much. Adaa mudan. Waay, asalaamu calaykum.